Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay dhammaanba maayirada kala duwan ee dhowaan laga soo doortay 23-ka degmo doorasho ee dalka. Kulankan oo nuxurkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Maayiradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday muddo 2 maalmood uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose ee wasaaraddu ama Algasarba, oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka golaya deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintoodii iyo wax udoonka iyo isku xidhka.
Xubno ka mid ah maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa si habsami leh uga warbixiyey xaaladda degmooyinka ay madaxda ka yihiin.
Annagoo ah maayiradii dalka, waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayirada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in mudan madaxweyne aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoonto inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya.
Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin, aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayirada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano, waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa kulankan aad maanta noogu yeedhay annagoo ah maayiradii 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo seminaar 2 cashaa u joognay magaalada Hargeysa oo ay noo qabatay hay-adda VNG, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose Algasar oo iskaashanaya. Seminaarka iyo tababarka waxaanu ka faa'iidnay waxyaalo badan oo cilmiya oo aqoon kororsiya. Waxaa intaa noo dheer isbarasho aanu isbarannay maayiro badan oo aan is aqoon oo aan hore u kulmi jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood.
Dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuu aha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya.
Oo ku faraxsan kulankii labada maalmood socday inuu mar labaad nala wadaago farxad kale oo ah inuu na qaabilo, annaguna aan gudbinno dareenkayagii iyo doonistayada dowladnimo. Waxa farxad kale ii ah, insha Allah, annaga oo maanta qabna faham buuxo ama faham midaysan, muddo 24 saaca wadaagayna xogo 23-ka dowlad, 23-ka degmo doorasho. Dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xoogaa farxadda iyo shucuubtu xoogaa soo hiranayso. Waxaanu annagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo.
Wasaaradda arrimaha gudaha aan ugu gudbisanay codsigeega ah inaanu jecelnay inaan madaxweynaha la kulanno. Isla markiiba wasaaradduna iyaduna ay ka howlgashay sidii ugu habbooneyd ee ugu wanaagsaneyd ee ugu dhiiranaydna aad naga aqbashay inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso. Ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni illaahi kariimna mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne.
Gabagabadina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xubnaha maayirada u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Xil kastaan hayno, magac kasta inoo bixi, way sii kala kordhayaanu. Maalintaad xil qaaday Xuquuqdaadii waad weyday, meeyarow, xuquuq badanoo deedaad waayeysa. Hadalkaagu waa xadiday, dhaqankaagu waa xadiday, ciddaad la xidhaysaa wuu xadiday, goobtaad tegaysaa waa xadidan tahay, waxaad qabanaysaa waa xadidan tahay, waayo adaa dadkay soo hortaagay. Markaa bulshadaada hadday Islaam tahay waxay ku dhaqmaysaa waad ku dhaqantaa, hadday Soomaali tahay dhaqanka ay leedahay gobonimo taqaano waanad ku dhaqantaa. Haddii intaa lagaa wayo tacab badan tacab tahay baraka male, waayo aaminaadii baa qaldan, mujtamaciina dee wuu iska wada khilaafsan, iska wada hor imanaya. Marka waxay ku soo ururtay adoo dadaalna waa laga yaabaa inay dadku rumaysan waayaan waxaad wado, dadka laftiisa psychologically aan mararka qaarkood dee wuxuu lagu akhriyaa, waa lagu yidhi buu koray intuu wuxuu doonaa sameeyo, intuu balaayo turbura waa la lahaa, dee war waa la lahaa maahaye, bal ninkan laftiisu ciqaabay xilka hayee, meeyarka miyaa hayaay kii horaa dhaamay, adeer muxuu sameeyey, waxa miyuu adiga kula soo joogay, dee waa sii la yidhi rag looga qaateynaya, bal hubso isna dulmayaa laga yaabaa. Aaminaad baa ka noqotay. Sidee aaminaaddii loo helayaa baa haddana timid. Aaminaaddii markii la waday waxaa la sugaya afar qodob haddii aad si fiican u xalisho waad ka dabaalan karaysaa aaminaadda. Afartaasi waxaanad xukuntoo dhamis afar un bay isugu yimaadaa. Dadka aad xukumaysa waana taqaana, dareenkooda waanad ogaataa, say u dhaqmaan waanad ogaataa, waxay ka dadaanaya waxay ogolaya waanad garataa, waxa ka dhexeeya waanad garataa. Waa bad dhan. Haddii aad dadkii fahamtay markaa waxaa lagu joogaa waanad qorshe u haysaa ay liqi karayaan. Xaasibu nnaasi calaa cuquulihim, waar dadka caqligooda kula dhaqma. Haddii qofkii waxaanu garanayn ba adiga kuu soo wadaa oo isaga aanay caqligiisma gelayn, dee si qabo wax ugu sheeg. Saddex, qorshe muxuu u baahan yahay? Fuli. Waa ta ugu ka daba wixii o dhan ka kaale fuli. Magaalada baad qorshaysa, waxaad tihi halkaa waxaanu ka dhisanaa maanta magaalada market, magaalada market bay u baahan tahay, halkan hore way xun tahay, meel cusub baan jeexaya, waan qorshaynaya, halkaasaynu xoolaha ku qaadaynaa oo ku jirta wasakha saasaynu iska dhigaynaa, biyahana saasaynu u keenayn. Wixii ood ku daashood tan 6 bilood wadeenood sheekh iyo shar isku keen, markaad keento kii halkaa qulunka aad deganaa dooxee doox maraya ee kharibaadda aad tiraa ka guur, xabad baa lagaala hormaraya, dagaal baa lagaala hormaraya. Markaa fulintiibaa waxay noqonaysaa wax adag. Colkiina doortay ceebta aleed maan idiin sheegay haddaba aana wasiiradu lahayn, dadka la doortaa ceebta ku dhacdaan kuu sheegaya. Bini aadmigoo dham dareen buu leeyahy la taabto oo laga adagay. Markaa tira waan fulinayaa, intii ku dooratay kugu socotay berigii aad tiraahdo raggii kula hawlgalaan ku imanaya kuli may annaga baad ma annaga baad naga bilowday. Intii aad qadarinaysa soo doortay tiraahdo waa rag waa dadka waa dee alladi maa bacdu ayaa kaaga hor imanaya. Markaa waxay kugu markaa wixii aad qabanaysay iyo wixii aad ku daashay iyo saad u arkaysay iyo dadkii halkaasay taalla hadda ragnimadu. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaa qaadeen idin nabiyareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimadaa tidhahdeen waddo inaad waddaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.